Waddanka Japan oo ah inta badan waddan caan ku ah waxyaalo mucjisaad oo elektaroonig ah. Waxaan maanta la eeganaa suuliyaashan oo ah suuliyaal mucjiso ah oo marka ay gudaha banaanka aad ka joogtid aad arkaysid wax walba, balse haddii aad gudaha gashid waxba arki maysid oo saas ayuu noqonayaa. Yani qofka banaanka joogaa gudaha waxba kama arkayo, laakiinse kan guduhu wax walba wuu arkaa, waana suuliyo cajiib ah. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu isku dayayaa 5 litir oo biyo ah inuu ku cabo istakiin ama findhicil waxa u taqaanid. Hawshan oo ah hawl adag, laakiinse waxay ku qaadanaysaa inuu kala barkeed cabo 6 saacadood, wuuna sii wadayaa isagoo oo daalay ilaa uu kaga dhammaystirayo muddo dhammaystiran 14 saacadood inuu ku laasto.